Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo waryahayaga Maxamed Daahir Cilmi Digane.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo maalmaha soo socda in lagu qabto caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dadka qaarkii u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha loo doortay maamulka Jubbaland. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha Baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ah wafdiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa Shabeelle u faahfaahiyey wafdigan qorshaha ay maanta ku baxayaan.
Magaalada Kismaayo marka koowaad waa magaalo Soomaaliyeed, xaalad muhiim ayaana ka jirto. Waxaan u aragnaa arrin mudan maanta oo kale in la tago, dadkaana maxaan ku rahaa farxadda lala qaybsado, caleemasaarka madaxweynaha la doortayna qayb laga noqdo, inay yani wax aada u wanaagsan oo maxaan ku rahdaa qiimo badan inay tahan aaminsanahay. Marka waa waxaan is leenahay waa xaq la isku leeyahay in yani xiliyadan oo kale farxadaha la iskala qayb qaato, weliba la weyneeyo.
Waxa uu sheegay xildhibaanku in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka oo dhan dowlad ka tahay, amarkeedana lagu shaqaynayo, islamarkaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay si hoose u eegto doorashooyinkii la qabtay ciddii ku soo baxday oo aanay eegin khaladaadka shakhsiyaadka qaarkood loo tirinayo, sida Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo ku baaqay in la aqoonsado Axmed Madoobe maadaama uu yahay shakhsi la doortay, haddii ay jiraan khaladaad iyo dhaliilo gaar ah oo isaga loo tirinayana in lagu maxkamadeeyo oo lagula xisaabtamo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta meel fiican ayaan maraynaa joognaa, rajadeeduna aanay u fiican tahay. Waxaa keliya ugu weyn oo maanta aan ku faani karno wadamo badan oo horumaray oo Afrikadan aan maanta ku noolnahay oo Ilaahay nasiibka nooga dhigin aan ku noolaanana ay yani wadamo badan oo ka mid ah oo naga horumarsan dhanka dhaqaalaha, dhismaha, kaabayaasha, dhammaan nooga horumarsan. Waxaan kaga fiicannahay wadamo badan oo ka mid ah waxaa jiray qaabka dimuqraadiyadda iyo maxaan ku rahdaa in hogaanka iyo talada dalku ay qor isku dhiib ahaayeen ilaa iyo dowladihii ku meel gaarka ahayd, kii rasmiga ahayd oo maxaan ku rahdaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay dhammaan. Marka dhammaantood waxay saas u ahaayeen wixii lagu heshiiyey. Mar waxaa lagu soo dhaqmayey axdigii kumeel gaarka ahaa, axdi qarameedka kumeel gaarka ahaa. 2012kiina waxaa 2012kiina waxaa la ansixiyey dastuurka kumeel gaarka ee maanta aan isku maamulayn dhammaan. Marka waxaa loo guuleysanayay cid walba waqtigeedii doorasho sax ay u qabanaysay u gudbaysana waxay aheeday qof walba waxay ixtiraamaysay waxa meeshaas ku qorna Soomaaliya ay ku heshiisay. Awoodiisa qof kasta oo mas'uuliyad qaadayna awoodaha uu leeyahayna meeshaasay ku cadday. Federaalka iyo isteedada kalena wada shaqayntoodana sida loo wada shaqaynayana iyadana meeshay ku cadday. Ixtiraamkaas qof walba oo sharciga uu ixtiraamaya intaan lagu soo gaaray. Dowladda federaalka marka waxaan leenahay dowladdu waan jecelnahay in la garab istaagana waajib ay tahay. Marxaladahan maanta maraynana waxaa waajib ah qof kastoo Soomaaliya sistemka markaa talada haya in la garab istaago, laakiin haddana waxaa waajib ah khalad cad oo kutumasho shuruuc ah oo dhibaato weyn keeni kara hadday bilaabato ama ay ku dhaqmaan u joogtayaan in la yidhahdo raalli ahaada jooga oo intii wax qabasho ay leeyihiin la qabto. Dowladda marka waxaan leenahay xaq bay u leedahay Jubbaland inay ismaamusho. Axmed waxa weeyaan cadaalad ma sameyn, wax kaluu samey wax kala waayo, laakiin dastuurka faraya qodobka 120aad in dowladaha federaalka ama dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka yacni sharci dejintooda iyo fulintoodaba qaabkay u soo dhisayaan in lagu sheegi doono, laguna faahfaahin doono, laguna xirin doono shuruucdooda iyo dastuurkooda dowladaha u gaarka ah. Marka yani dastuurkooda hadduu sheegayay inay guddi doorasho madax bannaan samaystaan, doorashada iyaga ay qabtaan, habraacyada ay degsadaan, dowladda federal xaq uma lahan inay marka iyadana habraac kale intay garab dejiso ay tirahdo kan haddaana raacin annaga dhan kale wax ka dhisayna. Marka arrinkaas waa fawdo, joogaana leenahay. Marka markay intaas qaataan oo sharciga dib ugu soo laabtaan, Soomaaliya oo dhanaa garab ku siin kartaa si ay ku wada shaqayn karaan. Waxay ku wada shaqayn lahayn hore loogu heshiiyo wax qoran waayo.
Safarka magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ah ee ku wehelinaya safarkiisa ayaa waxa uu imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi Kismaayo uu u safray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoo ay kasii horreeyeen siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya. Fayruus Jeele Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sarreeye guuta u dallacsiiyey Maxamed Cali Bariise kadib wareegto uu ku magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sarreeye guute u dallacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sarreeye guute Maxamed Cali Bariise iyo sarreeye guute Cabdixamiid Maxamed Dirir in uu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista tayada tababarka iyo dib u habeynta ciidanka qalabka sida ayaa dhaqan gelaysa laga bilaabo maanta oo Khamiis ah, 10-ka Oktoobar 2019.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Siduu warkaan inoogu soo diray wariyahayga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Si loogu kuurgalo ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay muddooyinkii dambeetay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalla ka wadeen, ayaa waxaa maantay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud booqasho ku tegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha waxaa hogaaminayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo sidoo kaleeta saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la socday xildhibaano ka tirsan labada aqal, kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda nabadgelyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay muddooyinkii dambeetay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgala ka wadeen kadib markay ka dhaceen dagaal beeleedyo dadka deegaanka u dhexeeya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kaleeta xildhibaanada ayaa waxaa halkaasi kulamo kula yeesheen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna kala hadleen xoojinta ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xeraale iyo sidoo kale tuulooyinka ku teedsan. Kulamada ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa daba socda kadib markii muddooyinkii dambeetay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ay howlgallo xoogan ka wadeen deegaanadaasi, kuwaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka loogana hortago falalka amni darro iyo sidoo kaleeta dagaal beeleedyada inta badan kusoo noqnoqda qeybo kamid a gobolka Galgaduud. Socdaalkani saraakiisha iyo xildhibaanadu ay ku tageen deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa daba socdaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay kormeer ku marayeen deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud si ay ugu kuurgalaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka iyo siday u socdaan howlgallada ay sameynayaan ciidamada qaranku. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye iyo raggii isticmaalayay. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka digtay in shacabka ka hor yimaadaan howlgallada lagu burburinayo dhulka danta guud ee deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa qaadaa dhigaysa.
Taliska booliska gobolka Bari ayaa waxay soo bandhigeen in ka badan 60 dhalo oo khamri ah iyo 3 nin oo gaari ku siday, kuwaasoo lagu qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Khamrigan oo lagu waday gaari nooca loo yaqaano waa gaariga nooca loo yaqaano candhameedlaha, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska ee ku sugan kontaroolka Boosaaso xilli la doonaya in la geliyo gudaha magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo hadal kooban ka jeediyay goobta lagu soo bandhigay khamriga ayaa sheegay in khamriga iyo saddexda nin ee watay maxkamad la horgeyn doono si sharciga loogu mariyo.
Inay dadka ka shaqeynaya nimanka halkaa fadhiya oo lagu ogaa inay qudaar ama xoolo soo qaadaan inay maandooriyihii u bedeleen cagabadan, arrin la yaab la weeye, dadka dhan ay ka yaabi doonaan markay arkaan. Laakiin waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa ciidanka kantaroolka oo si ay u shaqaynayaan nin ay ka muuqato in gaari kasta oo meeshaan maraya taaka taaka loola socdo oo loo baarayo oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaantiis. Marka taa waxay liddi ku tahay oo ay aad iyo aad u dhibaysaa dadka dhan in gaari waaraad ah ama candhameedle ah khamro uu booso usoo qaado. Waxaan leenahay kuwa kanu waa kuwii soo qaadi lahaa qaraxyada iyo shabaabka iyo Daacish, sababtoo ah markay khamro soo qaadeen haddee fasahaad bay soo qaadeen ay dalkay dadka ku burburinayaan. Waxaan ugu soo bandhignay maanta oo meeshii lagu qabtay aanu taagannahay in la geyn doono sharciga, la marsiin doono waxay ka helaan iyaga iyo gaarigooduba, inaysan cayaar ku bixi doonin.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, Sarreeye Gaas Muxudiin Axmed Muuse, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo howlgalka lagu burburinayo dhul uu doonaya in maamulka uu ku qabto howlaha danta guud, balse ay si sharci darraa ku dhisteen shacabka ku dhaqan gobolka Nugaal.
Waa aragtaa, waa halkaanu waa hanuunintii ma malaynay 27 sano ama 30 sano lama arag meeshaan, derbigan lama arag, ma muuqan, waa laga sokeeyey, guryaha laga dhinac dhistay, dhinac kastana sidaasay ahayd, dhammaan dhinac kasta waa laga baneeyey, derbigii hanuunintaa la soo saaray, isagana go'aan baa laga gaarayay. Shaqaduna waa socotaa, meelo kalena waa ka socotaa, ilaa idankii wixii laga maarmi waayana waa soconaysaa, waa soconaysaa. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa, waxaan leenahay war muddaad halkaa ku ganacsanaysa, wax badan baa ka hesha. Haddii la yidhaahdo maantay soo celi ama maanta waa loo baahan yahay, dhib ha u ark, dhib ha u ark. Intii horeba waxa waa lagula wadaaga, war intii hore cafis weydiiso oo waxaad tidhaahdaa war alee cafiyo, dadku ilaa waa kula lahaa, keligaa ma lahayn. Hal dadka ka dhaxaysa haddaa keligaa maashid waa dhib weeye oo waxay kugu noqonaysaa xaaraan. Cafis dadka weydiista, hana isku dhejinina, qofna yuu isku dhejin dhul dawladdu leedahay. Cid walba ahi ha u diyaar garowdo dhulka dawladda. Qofkii xataa la yidhaahdo maanta la dumin mayo, kiraa laga qaadayaa.
Hadalkan waxay imaanayaa iyadoo Jenaraal Muxudiin oo ugu baaqay dadka shacabka ah ee laga soo celinayo dhulkaasi inaysan dhib u arkin, maadaama ay waqti dheer markaasi si kumeel gaar ah ugu faa'iideysanayeen hantidaasi oo uu sheegay inay tahay mid ummadda ka dhexaysa oo la doonayo in loogu adeego. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Saraakiisha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku soo biireen rag ka soo goostay Al-Shabaab. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa mar kale eegaya.
Sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xubnaha la shaaciyey inay isu soo dhiibeen ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdulle Naasir Ibraahim. Saraakiisha ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in raggan ay ku soo bandhigeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ay carabaabeen in isu soo dhiibitaankooda ay ka dambeysay kadib xiriire ay la sameeyeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in raggaasi loo gudbinayo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka xoogga dalka waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano dhaca gobolada Gado ee koonfurta Soomaaliya.
Halkaad warkaasi habeennimo kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Qaxootiga Koonfur Afrika ayaa baaq u diray Qaramada Midoobay. Boqolaal qof oo qaxooti ah isugu jiray oo ururay afaafka hore ee xafiiska hay-adda UNHCR ayaa ay ku leedahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si magangelyo loo siiyo dadkaasi. Qaxootigan waxay sheegeen in noloshooda ay halis ku jirto maadaama aysan haysan amni. Qaxootigan waxay ka kala soo jeedaan dalalka kale ah Ruwanda, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Bangaladesh, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Waxay sheegeen inay bartilmaameed u noqdeen weerarada ka dhanka ah dadka ajaanibta ah ee ku sugan Koonfur Afrika. Warbaahinta oo soo xiganaysa afhayeen u hadashay qaxootiga ayaa sheegtay in rajada keliya ay tahay in UNHCR si magangelyo ah ay ugu raadiso. Dhowaan waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhacay weeraro lagu bartilmaameedsaday dadka ajaanibta ah, waxaana la boobay dukaamo dhowr ah halka dhismooyin dab la qabadsiiyey. Nigeria waxay dalkaasi ka daadguraysay boqolaal ka mid ah muwaadiniinteeda. Ugu dambeyntiina, Joe Biden ayaa ku baaqay in xilka laga qaado madaxweynaha dalka Mareykanka. Musharaxa madaxweynaha Mareykanka ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa Arbacadii ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump oo uu sheegay inuu khiyaanay Mareykanka. Hase yeeshee, Trump ayaa saadaaliyey in maxkamadda sare ee Mareykanka ay noqon doonto midda xilka ugu dambeeya ka gaarta dagaalka siyaasadeed. Trump oo diiday in Aqalka Cad uu Dimuqraadiga kala shaqeeyo baarista xilka xayuubinta ee Ay wadaan ayaa sheegay in xisbigiisa Jamhuuriyadda loola dhaqmay si xun. Dhinaca kale, ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka Fox News ee inta badan loo arko inuu madaxweynaha taageero ayaa muujiyey in 51% dadka ay doonayaan in Trump xilka laga xayuubiyo.